Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay wehelinayaan xildhibaano iyo senataro ayaa maanta ku dhawaaqay in dhismaha daarta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ay ku shaqeynayso loogu magac daray Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa halyeey wasaaraddaasi wax weyn ka soo qabtay in badanna ka shaqeynayay, kaasi oo laga dhex yaqaanay. Munaasabadan Ceelaabe loogu magac daray daartan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaraabada marxuumka, senataro iyo xildhibaano. Maxamed Xuseen Haadi oo la taliye u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qaraabana ay ahaayeen Xuseen Ceelaabe Faahiye, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dhismaha maanta loogu magac daro Ceelaabe.
Annagoo ka socona maarata maxeeday ehelkii maarata maxeeday Allah u naxariistee Xuseen Ceelaabe Faahiye, dadka lagu tilmaami karo inuu runtii ahaa mataqaana encyclopedia oo kale wax lagu xisaabi karo, sababta waxa weeyaan aasaaskii qorshaynta qaranka Soomaaliyeed lixdanadii, annagoo markaa ardaya waan xasuustaa oo la foolay maarata maxeeday maarata ku jirnaa 63-dii 4-tii bay ahaayeen dadkii markaa maarata maxeeday dhidbada u aasay in xataa ay gaadhaan heer tirakoob lagu samayn karo mataqaana maxeeday waddanka oo dhan tiradiisa saxaa si loo helo. Xuseen wuxuu ahaa inaan magaciisu sidaas aanu ku baabi'in, ay noqotaa maarata mid marwalba cid kastoo maarata maxeeday wasaaradda isku beddeshaba inay ogaato Xuseen wuxuu ahaan jiray, taariikhdiisina oo la hayo oo maanta mataqaana maxeeday aad iyo aad qiimaha ay leedahay cid walba ay fahmi karayso, inta nool iyo inta dhimatayba inay maarata maxeeday mar walba in la xuso si dadkii da'yarta ahaa ee waqtigan aan soo gaadhin ay u fahmaan maarata maxeeday qiimaha waddanku uu leeyahay iyo mataqaana maxeeday qof walba in waddanku uu xusi doono, qofkii wanaag u galay inuu xusi doono, qofkii mataqaana waddanka dhibaatooyinkiisii hagardaamadiisu geystayna iyadna ay taariikhdu markaa ay xusi doonto.
Senatare iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaraabo dhowna ay ahaayeen Ceelaabe, ayaa sheegay in tallaabadan dhiirigelinayso dadka dalka sida hagar la'aanta ah ugu shaqeynaya.
Maanta meeshan waxaan u joognaa xarig jarka ama daahfurka daarta Xuseen Ceelaabe Faahiye loogu magac daray. Xuseen Ceelaabe in ka badan nus qarni ama 50 sannadood ka badan wuxuu dalkan uga soo shaqeeyey hay'ado kala duwan oo runtii waqtigiis u badnaan ay wasaaraddan qayb ka ahayd.
Noloshiisa inteedii badneed wuxuu kusoo qaatay wasaaraddan qorsheynta. Runtii in la xusana waa wax tusaalena u noqon karta dadkii kale wax soo qabtay in iyaguna ay helaan kaalintaasoo kale, laakiin waa inay qof u garta oo qiimihiisii garta inay helaan.
Xuseen maalintuu yimid Xamar isagoo yar uu ku dhalay, uu ku koray, uu ilmo ku dhaldhalay, uu dowladda la shaqaynayay ilaa maalintii uu dhimanayay kamuu bixin dalkiisa. Annagoo ku hadlayna magaca uu ka dhashay iyo dadkii uu ka dhashay gobolkiisa ka soo jeedna, khaas ahaan aan waxaan ahaa xildhibaanadiisii, waa adeerkay, dadna wuu ii xigay, waana uu ii barbaariyey. Jamaal jisaada janno Allah kuugu bedelo walaal, biidmillaahi kariim.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sharaxay sababta dhismaha wasaaraddan loogu magac daray Xuseen Ceelaabe Faahiye.
Xuseen Ceelaabe dadka yaqaan Soomaali oo dhan waxay ku taqaan wasaaradda qorsheynta. 62-kii uu bilaabay, isagoo markaa jaamacad ka soo noqday ayuu bilaabay director waax ilaa 2019-kii ay tiyaa loo timi uu ku dhintay qarax magaaladan ka dhacayna. Wasaaradda ilaa heer wasiir ka gaaray kama marneen, la taliye, wasiir, agaasimaha guud ee u waqtiga dheeraa iyo roolal kaloo fara badan. Runtii waaxa badan uu madax ka soo ah. Qof kastoo wasaaraddan soo marina macallin buu soo noqday. Qof kastoo wasaaradda qorsheynta soo maray, dadkii dowladdu shaqeyn oo dhan, Xuseen Ceelaabe lama naxariisto qof aan aqoon ma jiro. Wax wanaag qof kastaan wanaag ku sheegayo, waxaan wanaag ahayn laguma xusuusto.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.